Na ma ba baasaboor Etoobiyaan ay wataan, yaysan been idiin sheegin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago khasaarihii ka dhacay Scola Bulisia, haddii lasoo bandhigay, haddaan lasoo bandhiginba. Saddex qofood bay sheegeen dowladda intaan ogahay, laakiin annagu ka badan baan haynaa. Maanta waxaa geeriyooday dad la yaqaano, ma arkayse, macnihii Soomaaliya gudaheeda ama Muqdisho ayaa ku baxay qaraxyadan. Ma arkayse, dee qofka maanta noolna beri ma noola. Marka adduunka oo dhan waa intaasi, adduunyada oo dhan macnihii intaas la isdulminaayo, dhib la isu geysanaayo, mataaca quruur waay. Qofkii saaka noolaa, qurxoonaa, habaysnaa, hadda farinjeeruu ku jiraa, qabriyuu sugayaa subaxii, isagoo fayow, waxba aan qabin uu qulqulay. Dana badan bay lahaayeen. Walaalayaal, waxaan rabaa magacyada qaar inaan kula wadaago. Horta meeshaasi waxaa ku geeriyootay ilaa hadda 18 qofood intaan xaqiijinay annaga, dhaawacna wuu ka badanya intaasi. Qof ismiidaamiye ah geeridu waa toddoba qof bay leeyihiin, waa beentood. 18-a hadda annaga aan haynaa. Qof ismiidaamiye ah ayaa galay meesha, boorsooyin qaraxyuu sitay, wuu isyeeriyey. Qolyahan xukuumaddana way og yihiin. Qaraxaasi waxaa loo waday airportka Aadan Cadde International Airport, waa plan A. Haddii taasi la geli waayey, optionka labaad wuxuu noqday booliiskan diiday qubuurahan inay ka guuraan si marineeska shidaalka aan soo saarayno Turkida aan kula heshiinay aan macnihii u dejinno, sida ay u dhigeen warka. Ilaan booliiskii way diideen inay guuraan ilaa iyo hadda. Hadda ma fahmaysaa? Plan B ha loo isticmaalaa la yidhi. Marka Ilaahay ha u naxariisto, annaga Ilaah baa nale, xaggiisaan u noqon doonaa. Dadka geeriyooday 12 rag ah iyo lix dumar ah waay. Allah u naxariistee. 12 rag ah iyo lix dumar ah. Balayska sideed ilaa iyo sagaal qofood bay ka yihiin, kuwa kalena waa shacab. Waxaad isweydiin doontaa, shacab maxaa meesha geeyey? Shacabka waxa geeyaan kuu sheegayaa. Bulaysku naf male miya? Xaasaskooda, caruurahooda sow shacab noqon maayaan? Marka magacyadan kuu sheegi doonaa. Shukri Axmed, Shukri Axmed, gabar la yidhaha Shukri Axmed, waxay u dhalatay Saleebaan. Meesha waxay ku lahayd maqaayad, miis qudaarta lagu gadana way lahayd. Gabadhaasi waa ay geeriyootay. Sawiradeedana baraha bulshada waad ka arki kartaan. Inaan idin tustuso macno badan ma samaynayso. Waxaana xusid mudan gabadhan in ay ka tagtay 10 caruur ah oo hal cunug oo guursadayna aan ku jirin. 10 bay dhashay. 10-ka qaar yaryar, qaar iskuul dhiganaya ayay isugu jireen. Iyada ayaana u xamaalaysa ilmaha. Odayga wax ma haayo oo ma arkaysa, macnihii waa vagabundo, waxa Talyaaniga uu yidhahdo ama vagabundo. Hadda farinjeeray ku jirtaa, way geeriyootay. Maqaayadii iyo ma arkayse miiskii qudaarta ma arkayse way ka tagtay, aaqiray jirtaa. Caruurtiina hadda waa rajo ama waa ago, waa yatiinaan dhihi karaa. Aabahooda laakiin wax ma haayo. Gabadhaa 10-ka caruurtaa ka tagtay, Shukri Axmed ayaa la yidhaahdaa. Waxay u dhalatay beesha Saleebaan ayay u dhalatay. Baaritaankeenna ayaanu ku soo helnay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waay meesha qaraxa uu ka dhacay waan dul joognaa. Tacsida xataa ma arkaysa waxbaan ka joognay annaga caawa. Gabadh waxaa la yidhahdaa Suways. Gabadhaas iyaduna ma arkayse waa Saleebaan weliba. Ma arkayse, waxaa naloo sheegay leen Yurub ah in uu xaraysnaa, Yurub ay u socotay ayaa la sheegay. Gabadhaasi ma arkayse macnihii meeshaasay ku geeriyootay. Inay askariyad ahayd waa loo rajaynayaa. Gabadhan kalena waxaa la yidhahdaa Fardowso. Fardowso gabadha la yidhaahdo waa Ogaadeen, iyadana meeshaasay ku geeriyootay.
Ma arkayse macnihii, Allah u naxariisto. Waxaa kaleetoo jirta gabar iyaduna jiis ah, magaceedu ma aqaano, afar caruur bay askari u dhashay, askarigaasoo geeriyooday, horaan u geeriyooday. Isagaa meesha soo dejiyay, xaaskiisay ahayd sida la sheegay. Gabadhan qabiilkeeda ma aqaan. Gabadha jiista ah gabadh afar caruuray haysay oo agoon ah, gabadh yar oo ma arkayse macnihii ay waday iyo iyaduba qaraxaasay ku dhinteen ee galabta Scola Bolisia. Labadooda way geeriyoodeen, way isla baxeen. Ilaahay ha u naxariisto cunugeeda iyo iyaduba. Waxaa kaleeto meesha ku geeriyooday nin sarkaal ah oo lagu magacaabo Cabdikariin Qoyste, oo saraakiisha balayska inuu ka tirsan yahay aan u malaynayo, oo u dhashay beesha Cayr sida naloo sheegay, ee wiilkiisuna uu yahay weriye u shaqeeya laanta af Soomaali maxaaga VOA da. Odaygan waxaa la yidhahda sarkaalka ah Cabdikariin Qoyste ayaa la yidhahdaa. Hadduu jiro waa uu jiraa kolley. Waxaa kaleetoo geeriyooday nin la yidhaahdo Cabdixakiin, qabiilkiisa ma garanayo aniga, waa uu ku geeriyooday. Waxaa kaleetoo ku geeriyooday meeshaasi nin la yidhaahdo Abwaan Sugale miya mise Abwaan Sugaal, oo ma arkayse macnihii insiyaanita dadka Soomaalida u baahan tahay wacyigelinta heegan inuu ka tirsan. Hadduu yahay Abwaan Sugaalkan aqaano, ninkan wuu gabyaabaa la yidhi, qoraalkaygana waa ku soo daray, ma hubaan dhahay. Abwaan Sugaal hadduu yahay, mid sacadaa jira laakiin qabiil aan shaqo kulahayn. Nin sacad ah oo abwaan oo waxaa jira qabyaalad iskaba dhaafa, qabiil aanu garanaynin, xalaalan dayiban Soomaali ah. Hadduu kaasi yahay mooji ma qiri karo, laakiin nin abwaan ah oo Sugaal la yidhaahdo ama Sugale miya waa uu ku geeriyooday baa la ii sheegay. Xaqiijin baan ku maqanahay. Hadduu yahay Abwaan Sugaal Cabdulle nin la dhaho, hadduu yahay, Soomaali tiir baa ka baxay, nin Soomaaliya ka tegey, waaye aragaa ka tegey. Sugaal Cabdulle miya? Aniga ma xaqiijin karo. Abwaan baa geeriyooday, Sugale miya, Sugaal uu ku jiray baa layidhi. Marka lacalla hadduu yahay Abwaan Sugaal Cabdulle, hadduu yahay sarkaalka geeriyooday Sugaal Cabdulle, waa dhalashadiisii Sacad, laakiin qabiil shaqa kuma leh, Soomaali xalaala waay hadduu yahay waay kaas, laakiin xaqiijinaan ku maqana. Waa ninkii qaaday, waa ninkii sameeyey waaye. Qabyaalada waa lagu curyaamaa, cilad weeyo baso waaba cadow la neceb yahay. Soomaali waay. Leyla ni labadii walaala ninkii lacag laa weyn sooyaalkaasaa ku noqonaysa haddii uu yahay Abwaan Sugaal Cabdulle. Hadduu abwaankaasi yahay, aniga xataa tacsi baa ii taalla gaar ah, tacsi gaar ah ayaa ii taalla, way itaabanaysaa, because ninkan Soomaaliya xalaala waay. Reer Xerar Yaale inuu ahaana waan u malaynayaa. Reer magaalkii hore ee gobolada Mudug ka soo galayna aaggaasay degi jireen taariikhda intaan oga. Marka waa soo xaqiijin doonaa, waa baari doonaa. Waa isaga, Allah u naxariiste ya Abwaan Sugaal Cabdulle. Fartuun Malaaq waxay tiri waa isaga. Hadduu isagu yahay, tacsi baa noo taalla. Marka tacsi weyn baa noo taalla. Soomaali xalaalaa geeriyootay, waa Abwaan Sugaal Cabdulle. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Habar Gidir nagama ahayn ninkaas. No, no, qabiil dadka farakutiriska Soomaalida ah oo macnihii soomaalinimada ay ku weyn tahay, qabyaaladda aan ku jirin, oo ma arkayse macnihii dowladnimada kaalin mugle ka soo qaatay, marna macnihii bulshada ku xidhan, bulshada iyo macnihii balayska isku xidhi jiray, Soomaaliya xalaalu ahaa.
Ilaahay hadduu isagaya Ilaah u naxariisto. Aniga saaxiibkayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle hadduu ahaa, hadduu yahay. Wallaahi Soomaaliya waa la galay. Subxaana Allahi maalik alquduus. Waxaa kaleetoo ku geeriyooday nin magaciisa iga maqan yahay, laakiin qabiilkiisaan aqaanaa, isagana cornayl ah oo u dhashay beesha Direed, oo weliba haystay cisbitaalka, cisbitaal la yidhaahdo Yardameeri maa lahaa, Yardameeli. Cisbitaalladan hadda gadaal laga furay waay, anugu maba garanayaba. Cisbitaalka Yardameeli nin haystay oo cornayl ah oo Dir ah, isagana waa uu ku baxay qaraxaasuu ku geeriyooday, waa uu dhintay. Marka tirada dhimashada aan hayno waa 18, macnihii saraakiil buliis iyo askar iyo shacab isugu jira waay. Marka intaasaan na soo gaadhay, dhaawacyadu way ka badan yihiin walaalayaal. Waxaa dhici karta dhaawacyadu in ma arkayse macnihii ay dhimasho kala sababaan oo dadka dhaawacmay in ay sii dhintaan ayaa dhici karta. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku celiyo, waa la ii xaqiijiyay hadda, Sugaal Cabdulla waayaa lagu dhahay. Magacyadaan hayna mar kale haddaan ku celiyo, gabar la yidhahdo Shukri Axmed. Shukri Axmed waxay u dhalatay Saleebaan, waxaana ma arkayse gabadhaasi ay haysatay maqaayad iyo ma arkayse miis qudaarta lagu gado ayay meesha ku haysatay. Waxaana ay dhashay 10 caruur ah oo ifkan ay kaga tagtay, hal cunug oo guursadayna aan ku jirin. Ilmeheedu way yaryaraayeen, koriimay ku jirtay. Saleebaan bay u dhalatay, ninkeedana waxaa weeye baagamundawa, wax ma haayo. Suways gabar ay dhahaan.